Sidii caadada ahayd, oday Xasan Sheikh warqadii uu ku maaweelin jiray maamulkii Waqooyi Bari buu hadda dabka ka soo qaaday. Maamulka Waqooyi Bari mashaariicdu way ka horreeyeen, sidaasi darteed laguma darinoo wejiyada dambe ayaa lagu dari doonaa. Warqadaasi nagama degin haddaan nahay taageerayaasha xagjirka ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xasan Sheikh Soomaaliya ee caqliyadda uu naga dhaadhicinaya arka. Dastuurkii dhammaa ee dalka ayuu wuxuu ku bedeshay 4 bilood gudahood, balse muddo 8 bilood ah, kasoo bilow Agost 2025 ilaa iyo Abril 2026, wuxuu awoodi waayey inuu maamulka Waqooyi Bari ee dalka mashaariicda saami qaybsiga dalka uu xataa meel madaxa u geliyo. Xasan Sheikh mar kale bal si fiican u dhegaysta. Muddaxileedkiisii Soomaalidu isla ogolayd ayuu ku dhici waayey inuu maamulka Waqooyi Bari xaqooda usoo dhiciyo. Ma Xasan Sheikh oo mandatekiisa la isku haysta wixii ka dambeeya 15 May oo uu leeyahay wejiyada dambaan maamulka ku daraya baa wuxuu awood u leeyahay in isagoo mandatekiisii buuxa awoodi waayo inuu maamulka mashaariicdiisa usoo dhiciyo, isagoo lagu muransan yahay muddadiisa? Waxaasi waa shimbirayaw heesa, waa waxaan ummadda caqligooda ka dhaadhacayn, waa waxaan ummadda lagu maaweelin karin. Ilaa 2023 dowladda federaalku maamulkaasi waxay ku wadaa dibindaabyo, waxay ku wadaa khiyaali, waxay ku wadaa xero qodxaleh bay dejinaysaa maamulkaas. Cadow kasta oo maamulkan uu leeyahayna iyadaa uga sii cadowsan. War xataa haddii mashaariicdu ka horreeyeen maamulkan, dowladda federaalku hadday doonaysa inay maamulka wax la qabato, xataa ma awoodi weyday, ilaan midnimadii Soomaaliya u dhimanayaane, mashaariic soomaalinimo ah inay maamulka ku taageerto maxaa u diiday? Mashruuc soomaalinimo ah inay xataa ku taageerto maxaa u diiday? Haddaba laba mid baa idinla gudboon, reer Waqooyi Bari, iyo taladaydu ay ku socoto maamulka madaxweyne Firdhiye. Fursaddii ugu weynayd baad haysataa. Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu idinka dhigto markhaati been, markhaati suur. Doorashada uu kombyuutarka ku wato ee beenta ah buu rabaa inuu deegaanadaas ka qabto. Kaarka NIRA oo Soomaalidu xilligan aysan heshiis ku ahayn buu rabaa inuu idinku socodsiiyo. Muwaadinka Soomaaliyeed ee xaquuqdiisa ka waayay dowladda Soomaaliya sidee buu u qaataa kaarka NIRA? Ilaan kaarkan muwaadinku wuxuu u qaadanaya inuu xaquuqdiisa ku helo. Haddiiba statekii muwaadiniintan ay ka soo jeedeen la yiri bannaankaad ka joogtaan mashaariicii dalka, seebay suurtagal u tahay inay kaarkaas qaataan? Waa in la diido, laga hortago, la hakiyo dhammaanba wada shaqaynta dowladda dhexe. Waa in maamulka Waqooyi Bari uu miiska soo saaraa doorasho lagama qabanayo Xudun, Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle iyadoon xaquuqda dadkan bannaanka la dhigin. 14-kaas cisho fursad baad haysataan. Wixii loo gaara 15 May 2026, xaaladdu say noqonaysa Ilaahay baa og. Beesha caalamku cunuqabatayn bay dowladda dhexe saari doontaa. Waxaa miiska saaran dowlad aan heshiis lagu ahayn lama siinayo taageero. Xasan Sheekh Maxamuud oday Abgaalah oo Wacaysle ah inuu noqon doonay u badan tahay. Fursadda maantaad haysataan, ama sidii inta sawir laydan la galo, Xasan wuu laabanayaayo ha dhaho laba maamulku dib buu u dhacayoo 2030-ka baynu ku dari doonaa. Xasan talada uu kusii joogi karo idinkaa gacanta ku haya. Iska dhiciya, sidii raggiina ula hadla, una sheega haddii aadan xaquuqdayada halkaas noo saarin, wax doorasho ah oo aan qayb ka nahay ma jirto. Runta u sheega. Isaga nabar bay ku tahay, ama lacagihii uu boobay ummadda Soomaaliyeed ka dhacay ee dhulka uu ka dhacay haydan siiyo, ama Puntland iyo Somaliland oo xuquuqdiinni uu raaciyo ha laydinkaga soo jaro. War cad baad helaysaan. Maantay shaabadii maamulnimo wada haysataan. Awoodda aad maamulka ku noqoteen Xasan idinma siina, idinkaa la yimid. Maamulkiina dhiig iyo dheecaan buu ku dhismay. Xasan Sheekh Xamar buu joogay iyo ra-iisul wasaarihiisu waxayna lahaayeen isku habarwacashada ha la joojiyo. Juuc juuc baa Xamar Laascaanood ka jira, 35 qof baa ku dhimatay buu lahaa madaxweyne Firdhiye iyo kooxda Xamar joogta. Dadkan ha marin habaaminina, dadkan lugooye inta aad ku samayseen baa ugu filan. Talada waxgaradka qaata. Xasan Sheekh Maxamuud yuusan idinka dhigan jaranjaro maalintuu u baahan yahayna idan fuulo, markuusan u baahnayna idan tuuro. Siyaasadda waa give and take, isi aan ku siiye. Wax iska dhiciyo, rag nool iska dhiga.
Hadda tallaabada ugu horreysa oo qaadaysaan waa in la hakiyo dhammaanba wada shaqaynta doorashada deegaanadan ka dhici kadhana. Waa in xaquuqdii maamulkan bannaanka loo soo saaro. Warku waa intaas inuu noqdo. Aad baan idin salaamaya.